Guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Somaliland Sonyo ayaa dhalinyarada Somaliland waxaa ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta. Faysal Fifa ayaa eegaya.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee daarta dalada ku leeday gudaha Hargeysa, ayaa waxauu fariin u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada, isagoona ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada ee xilligan si habsamiya uga soconaya gobolada Maroodi Jeex iyo sidoo kale Togdheer, isagoona tilmaamay hoostana ka xariiqay in qaadashada kaarku da'yarta u tahay muhiim iyo door lama hilmaamaana, kaasi oo ayba ful cusub oo dhanka siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland si weyn ay uga ciyaari karaan daayartu.
Sidaas daraaddeed, maanta waxay dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ku boorinaysaa dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba inay qaataan kaarhka codeynta doorashada, oo doorashada usoo horeysaana tahay ta aqalka sare ee madaxtooyada oo dhici doonta 23-ka bisha November 2017. Dalladdu waxay aaminsan tahay in maanta ay tahay midhodhalin taariikheed oo qeyb ka ah fursadaha siyaasadeed ee la doonaya dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ku go'aamin karaan, waayo mustaqbalka dalka waxaynu ku go'aamin karnaa inaynu codka ku go'aamino qofkeena hagaya aynu masiirkeena doonayno inaynu ku aamino. Haddii ay dhalinyaradu markaa fadhiisato islamarkaana ay ka qaybgeli weydo habka isdoorashada ama ay wax dooran weydo, waxaa meesha ka baxaya in mustaqbalkii aad dooneysay aad ka fadhiisatay, xagla laabanna xolo kuma yimaadaan. Haddaba dhalinyaradu waxaan usoo jeedinaynaa inay muujiyaan qaangaadhnimada iyo qaangaadhnimada hanaanka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyin badan baynu soo galnay. Doorashooyinka aynu soo galnay duruufo badan bay soo mareen. Xilli waxaa jirtay kaadhadhku ama codbixintu inaga xumaatay oo waqtiyo badan ay dib inooga dhigtay doorashooyinkii hore. Xilli waxaa jirtay aynu ku laba goor noqonnay, laakiin maanta kaadhadhkan la qaadanayo waxaynu kasoo gudubnay maraaxil badan oo waxa weeyaan double voting-na ma jiro. Technologyada casriga ah ayay la jaan qaadaysaa iminka commissionka doorashooyinku habkan uu u wado. Markaa sidaas daraaddeed, si bulshada tiradeeda iyo tayadeeda uga soo baxdo, waxaan ku rajo weynaa in dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey inay qaataan kaadhadhkooda oo ay hadhowna ku codeeyaan hal qof iyo hal cod si loo helo doorasho hufan oo ah fair and free. Ugu dambeyntii, qarankan nabaddiisa, isku duubnidiisa ayuu hore ugu socon karayaa. Sidaas daraaddeed, xamaasadda xisbiyada iyo musharaxiintu waxaan dhalinyarada usoo jeedinaynaa inaanay kala fogeynin, islamarkaana ay ku abuurin cunfi iyo isnac. Waxay naga dhexeeya ka badan inaynu qof waliba qofkuu doonayo u doorto. Dalkaa inaga dhexeeya, iskuullada inaga dhexeeya, jaamacadaha inaga dhexeeya, wada noolaanshaha inaga dhexeeya, isu socodka inaga dhexeeya. Marka haddii laba musharax lagu kala ra'yi doonaado, in laysku naco iyo in lagu kala fogaado midna dhalada dhalinyarada heer qaran ma soo jeedinayso. Dhalinyaradana waxaa la doonaya inay gacanta isqabsadaan iyagoo isku ixtiraamaya kala duwanaanshiyahooda siyaasadeed. Muwaadinkuna waa askariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaan usoo jeedinaynaa dhalinyarada inay ilaaliyaan habsami socodka goobaha kaadh beddelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.